Soo codeeyey oo.
Aabbahan aad u jeedaan ee saaran mootada wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Saakay codkiisa ayuu ku ciil baxay, waxaana uu u codeeyey waxa uu isagu uu doonayo. Wuxuu ka codeeyey degmada Hiliwaa oo gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa kumanaanka saakay xilli hore yimid codkoodana dhiibtay. Soo dhow baaba warbaahinta qaranka, bal ka waran saaka dareenkaaga iyo codeyntaada maanta samaysa.
Dareenkayga Dareenkayga saaka waa kacsan yahay. Waxaa waaye waddan soo naqahaya aan u jeednaa.
Waa sax.
Waddan soo naqahaya oo maarata himilo qaadaya aan u jeednaa.
Waa sax.
Waana u baahannahay inuu himilo qaado. Aninka haddaan nahay wakiilada dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo gobolka Banaadir, waxaan codsahaynaa in maarata dowladda aan ka codsaynaa inay il gaara nagu fiiriyaan.
Marka waxaa iiga warantaa saaka codeyntaada xilligay maatay?
Saaka codaynta waxaan imid 12-ka, 12-kii aan imiday, waana laymana dhibin, laymana qashqashin, waana si fiican oo wanaaghan codeeyey. Gacantayda iyo codkaygaan ku ciilbaxa.
Waa sax.
Gacantayda.
Haye, marka doorashadani adigu horey ma u soo aragtay noocaan oo kale mise hadda kugu horeyso?
Aniga doorasho waa soo arkay. Doorasho aniga dowladdii Maxamed Siyaad, dowladdii hore aan ka mid ahay.
Waa sax.
Doorasho waa soo arkay, waana aqaanaa. Tanna waa hididiile 40 sano ka bacdi noo soo baxday. Dadka dhallinyarada aan aqaanin oo adinkoo kalaa ay may dhibaysaa maahane. Aniga waa doorasho waa soo maray, waana aqaanaa. Waana weji wanaagsanaa noo soo baxay. Waddanka waa soo aftiina, Allah noo aftiiniyo. Waddanka waa noo aftiina. Allah.
Marka iiga waran codeynta maanta aa codeysay iyo tii 50 sano ka hor aa codeysay.
Waxba isma dhaamaan.
Waa sax.
Waa waxba isma dhaamaan. Waa codayn, codayn le waay, codayn, codayn le waay. Waxaan rabnaa inta codaynta ka soo horjeedana inay dadka hore soo raacaan, ay wanaag waddanka wanaag iyo sharaf loogu wada noolaado, dowladdana kor Allah ka dhigo.